Xuquuqdiisa waxaa ka mida maxabatu aalihi wa aswaajihi wa asxaabihi wa ixtiraamuhum, in la jeclaado oo la ixtiraamo oo la weyneeyo aalu beytka, aalka rasuulka iyo xigtadiisa, ooriyihiisa iyo asxaabtiisa intaba. Daliilo fara badan baa taana tilmaamaya, iyadoo aalu beytka loo weynaynayo sida shiicadu ay sameeyeen si aan ahayn. Shiicadu iyagoo khuraafaad wata, afkaartii Yuhuudda wata, ayaa muslimka in badan oo ka mida waxay ku duufsadaan aalubeytkii nebigoo la dulmiyey ayaanu u hiilinaynaa, umana hiilinayaana waa daalimiin ku xadgudbaya. Markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam dardaaranka uu bixiye waxa uu ahaa in ummadda uu kaga tegay laba arrimood oo culculus: kitaabka Ilaahay iyo rasuulka iyo citratii buui. Kitaabka Ilaahay iyo xigtadaydaan idinkaga tegey, kalana tegi maayaan ilaa xawdka la iigu yimaado. Marka macnaheedu waxa weeyaan dee intoodii islaamka ahayd, kuwii gaalada ahaa maha aalubeyt lama idhaahdee, dadkii muslimiinta ahaa ee nabiga xigtadiisa ah calayhi salaatu wasalaam, asxaabtii intii kaleba, iyagana ixtiraamkooda la siinaya, waa la weynaynayaa. Asxaabtuna waa saas oo kale. Munaafiqiinta shiicada waa adiga arkay asxaabtii caayaya dadka markay waxay odhanayaan waad ashahaadanaysaa kaale. Maxaa looga dhigayaa? In Calina Ilaahay looga dhigo, Abubakar iyo Cumarna la caayo. Marka cid kastoo asxaabta wax ka sheegaysa haddaad aragto waa shiici. Idan markaa casrigan aynu joognana in aadoo looga feejignaadaabaa waajiba. Afkaartooduna aad bay u soconaysaa. Agabkan wax lagu baahiye mujtamacu ku wada xidhiidhana dadka way usoo dhex qaadeen. Soomaalida dar badanoo shiico noqdayna way jiraana, daayartaay yo idin duufsanina, culimmada ku xidhnaada.